Afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Iiraan ayaa khudbo aad iyo aad u dheer oo la sheegay tii ugu cuslayd inay tahay tan iyo intii dagaalka lagu soo qaaday dalka Iiraan soo jeedshay, isla mar ahaantaasna dhinacyo badan taabanaysa. Qaybta koowaad ee barnaamijka ayaa nuxurka khudbadiisa ku eegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Wasiirada xagjirka ee xukuumadda Israa'iil ayaa dhankooda ka hadlay dagaalka Xisbullah ay kula jiraan iyo weliba kan Iiraan, iyo in aysan dan iyo heello ka lahayn Trump iyo Israa'iil haddii ay markaas kala fogaadaan oo Israa'iil ay isku tashato, dagaalkana la soo celiyo. Dhinaca kalena, wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Somaliland, Maxamed Yuusuf Cali, ayaa wakaaladda wararka ee Reuters waraysi siiyey. Waraysigaas ayaynu qaar ka mid ah aynu kusoo qaadan doonaa xubinta ugu dambaysa barnaamijkeena haddii aan la yidhaahdo. Taariikhdu waa 17-ka bisha lixaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somaali TV. Khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaan, qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba goordhow haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Idinkoo mahadsan.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.
Aynu ku bilowna haddaba, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaj, raalli ahaada, Maxamed Qalibaaf, ayaa soo jeedshay khudbo aad iyo aad markaas dad fara badan oo Iiraaniyana dabad iyo gudaba la sheegay inay soo jiidatay, islamar ahaantaana lagu tilmaamay mid taariikhiya. Waxa uuna sheegay in dowladda dalka Iiraan haatan ay u baahan tahay, lagama maarmaana ay tahay, in ay markaas xulafada ay la tahay dowladda Shiinaha maanta meesha ay joogta laga sii qaado. Markuu arrimaha dibadda uu ka hadlayey, waxa uuna u arkaa Shiinuhu inuu yahay markaa dowladda dantooda ay ka dhex arkaan dhinaca difaaca, dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalahaba. Waxauna sheegay in loo baahan yahay in aan Iiraan iyo dowladda Shiinuhu aysan noqonin markaas saaxiibo ganacsi uu ka dhexeeye, in la isku milmo oo markaas la isku calool furnaado. Sidaas oo kalena isla mar ahaantaas arrimaha ku saabsan, ayuu yidhi, dhinaca teknolojiyadda, dhaqaalaha iyo siyaasadda inaynu mid ka noqonno oo Shiinuhu uu ogaado inaanan dhaqaale keliya aanan saaxiib ku ahayn. Hadalkiisa waa maxay haddaba xogta muhiimka ee ku jirta? Waxa uu hadalkiisa kusoo beegmayaa iyadoo 40 saac meelahaas ay ka dhiman tahay marka ayaga iyo Maraykanku ay foolka fool isku hor fadhiisanayaan dalka Switzerland maalinta Jamcaha ee 19-ka ee bishan aynu ku jirno ee 2026-ka, waaya bishi lixaad sanadka 2026-ka. Haddaba ikhyaaray ayuu ku soo aaday. Fariinta uu dirayana waxa uu yahay: Maraykanka heshiis ayaanu wada saxiixanaynaa, laakiin cidda aynu siyaasad ahaan, technology ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo weliba military ahaanba aynu markaa doonayno danteennana ka dhex aragno waa Shiinaha. Fartiin cad weeye oo markaas Maraykanka ku wajahan, dalka Iiraan ku wajahan, xulufada Shiinahana ku wajahan, oo Shiinuhu wadamo fara badan ayuu saaxiib leeyahay oo markaas uu doonayo in ay waddamadaas iyo Iiraanna ay isku milmaan. Maraykanka ma aamini karna, ayuu yidhi, la iskuma hadlayn karo, waana isrorga badan yihiin, waana midabyo badan yihiin. Dadka Iiraanna waxa uu ugu baaqay maanta Iiraan meesha ay joogto in aysan muddo dheer aysan soo gaarinin, isla mar ahaantaana fursadda hortaalana laga faa'iidaysto, dadka iyo dalkana markaa la difaaco oo qaranka dowladda dalka Iiraan ay biyo kama dhibcaan tahay difaacitaankeedu. Cadowgeennana aynu il gaara ku haynayna, ayuu yidhi Maxamed Qalibaaf. Waana ninka saxiixaya markaa wada xaajoodka u dhexeeya ayaga iyo Maraykanka ee Jamcaha loo balansan yahay, haddii aan ba la xagaldaacinin intaa ka hor.
Dhinaca kale, wasiirka xagjirka ee Ben Gvir ayaa isaga laftigiisu khudbad soo jeedshay. Waxa uuna ka hadlay markaas in ay burburin doonaan guri walba oo markaa koonfurta dalka Lebnaan ku yaala, aysanna joojin dooninin in ay guryahaas ay burburiyaan, isagoo daba jooga hadalkii Donald Trump ee saacadihii lasoo dhaafay ee ahaa markaas inaad daara burburisaan oo guryo burburisaan oo dad masaakiina waxba galabsan ay ku jiraan oo lagu laayo ogolaan mayno ee arrintan Syria ha soo dhex gasho. Mawduuca Syria hore ayaan oga soo hadalnay, dooni mayno inaan dib ugu noqonno, laakiin Donald Trump iskuma helaya ayaa iskuma heli kara ayaa laleeyahay inuu yidhaahdo hiil iyo hoo, hub, dhaqaale, siyaasad ayaanu Israa'iil la garab taaganahay, haddana uu yidhaahdo wax ma duqayn kartaan oo wax ma weerari kartaan. Iskuma helaysid. Joe Kent oo ahaa ergeyga gaarka ahaa ee u xil saarnaa Donald Trump dowladdiisan haatan arrimaha la dagaalanka argagixisada ayaa yidhi sida keliya ee heshiiskan haatan curdanka uu u suurtageli karaa waxay tahay, ayuu yidhi, waa in Israa'iil hubka la siinaya laga jaraa, dabadeedna dhaga wax maqla ayay yeelanaysaa. Just codium haatan inay dhagaha ka furaysato ayaa muuqda. Ben Gvir hadalkiisii sii wata ayaa waxa uu sheegay waa in aynan ka bixinin, ayuu yidhi, dalka Lebnaan, koonfurta dalka Lebnaan waa inaanan ka bixinin oo annagu aynu ka talino, ayuu yidhi, xataa hadday arrintaas Trump ay ka xanaajinayso, ma kala jeclin. Waxa aynu nahay, ayuu yidhi, dal xor ah. Isaga oo keliya maahan, wasiirka maaliyadda ayaa isaga laftigiisu hadallo aan kaa ka fogeyn qaba, isla mar ahaantaasna aaminsan in markaas ay dhaqaalihii iyo markaas warshadihii dowladda dalka Iiraan ay burburiyeen, dhaawac fara badanna ay soo gaarsiiyeen, dowladda dalka Iiraanna gebi ahaanba meesha laga saaro oo aan markaas haba yaraatee Iiraan aysan noqonin markaas mid dowladdeedu jirta, dowladdan haatan hadda joogta ayuu ka hadlaya. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli markaas dowladda dalka Maraykanku heshiis ay la gelayso dowladda dalka Iiraan, isla mar ahaantaasna 300 oo bilyan oo dollarka Maraykanka la siinaya. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa iyada laftigeedu qortay warkaana. Warar badan oo ku duwan ayaanu idiin soo daynay. Saacadaha soo socdana shaki kuma jiro in la ogaan doono wax fara badan. Dhinaca kale, jariirada ka faalloota arrimaha dhaqaalaha ee Bloomberg ayaa laftigeedu waxa ay gacanta ku dhigtay 14-ka qodob ee markaas gundhiga u ah heshiiska horudhaca ee dowladda dalka Iiraan iyo dhiggeeda Maraykanka. Waxa ayna xaqiijiyeen in saddexda, waxayna sheegeen 300 oo bilyan in ay Donald Trump uu ogolaaday Iiraan in la siiyo. Si kastaba khiyaarta sharaftii karaamada laha ahaato, waxaa muuqata xukuumadda Israa'iil, gaar ahaan kooxaha xagjirka intooda badano, in ay aad iyo aad iyo aad ugaga caraysan yihiin heshiiskan, ayna arkayaan dagaalka wixii loo galay in aan iyagoo wax haba yaraatee xal ah oo laga keenay iyo hadafkii laga lahaa aysan jirinin, oo dowladdii ay soo noqotay, bal ayadoo awood leh, saamayn leh, Hormuus ka talinaysa, awooddoodiina ay kasii badatay tii hore, maanta soo noqonaysa. Arrintaas ayay liqi kari laayihiin, waxaana muuqata inay aad iyo aad ugaga dhiidhinayaan. Dhanka kale, khiyaarta sharaftii karaamada meel kastoo aad dunida ka joogtaan, wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Somaliland Maxamed Yuusuf Cali ayaa waxa uu la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters maanta oo markaas taariikhdu ay tahay 17-ka bisha lixaad sanadka 2026, sida halkanba haatan ku xusan. Warkaana saacad ka hor ayay wakaaladda wararka Reuters ay soo gudbisay xilliga barnaamijkan Brit Somali TV ay duubayso. Muxuu haddaba ku yiri wakaaladda wararka? Meel kale aan kaa tuso, warbaahinta Alcarabiya iyada laftigeeda soo xigatay ee Sacuudiga laga leeyahay. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay, Reuters u sheegay markaas inaysan jirinin ciidamo Israa'iiliyiin ah oo Somaliland jooga. Wasiirku wuxuu wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay inaysan jirinin ciidamo Israa'iiliyiin ah oo military Israa'iil oo jooga markaas Somaliland inaysan jirinin ayuu sheegay. Wuxuuna intaas ku daray inaysan jirinin wax wada hadala oo ku saabsan Israa'iil inay ka furato saldhig military ee gudaha Somaliland. Laakiin wuxuu wasiirku sheegay, isagoo hadalkiisii sii wata, in markaas Israa'iil ay tababarayso militariga Somaliland iyo booliiska markaas ay tababarayso oo tababaro kala duwan ay markaa u furayso. Wararka sheegaya, ayuu yiri, markaas in Israa'iil military, saldhigyo military ay ka furanayso, saldhig military ay ka furanayso Somalilandna, wuxuu yidhi waa rumors, waa kutirikuteen weeyaan, war aan saliya raad lahayn oo suuqa yaalla weeye, ayuu yidhi. Somaliland lagama, Israa'iil kama furanayso saldhig military. Waxaa daawadayaasha sharaftii karaamada leh xusid weyn mudan in aysan la soo bandhiginin, haddii ay ahaan lahayd madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisa, inaysan soo bandhigin ayagii Somaliland waxa ay isweydaarsadeen iyo heshiiska ka dhexeeya waxa uu yahay. Si dah furan bannaanka looma soo dhigin inta anigu aan ogahay maanta taariikhdu ay tahay 17-ka bisha lixaad sanadka 2026-ka. Dhinaca kalena Israa'iil sooma bandhigin, laakiin waxaynu ognahay arrimaha militariga tababarkooda hadda wasiirku uu sheegayo, arrimaha beeraha, biyaha, arrimahaas waa laga wada hadlay oo waynu maqalnay, laakiin heshiiskoodu waxa gundhiga u ah markaa ma muuqato oo soo bandhigay ilaa haatan aynu ognahay. Dhinaca kale, madaxweyne Ciro oo waraysi siiyey mid ka mid a warbaahinta Israa'iil gudaheeda ka howlgasha ayaa waxaa wax laga weydiiyey maxay ku dhacday ilaa iyo haatan wadamo kale inaysan ictiraafin, mase jiraan kuwa dhabaha kusoo jiro aad sugaysaan? Wuxuu yidhi waxaan danaynaynaa Maraykanka, Imaaraadka iyo idinkoona ictiraafay. Short clip ayay ahayd, laga yaabaa waraysiguna intaa ka dheeraa, laakiin intaa ayaan arkay arrinta ictiraaf ku saabsan. Maraykanka iyo Imaaraadka iyo Israa'iil oo ictiraaftay ayuu sheegay. Xalaaliyo wixii warar kusoo biira iyo kasoo kordha markaa wadaxaajoodkaas, aan idhaahdee heshiiskaas, waynu arki doonaa haddii Allaha ugu dala yidhaahdo. War jiraaba cakaaru imaanaya Soomaalidu tiraahdaa. Haddaba ikhyaaray, barnaamijkeena intaas ayuu ku dhan yahay. Meel kastoo dunida ka joogtaan waxaan idinkaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga. Nabadgelyo.